Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku waraysanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Kanada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Maantana barnaamijka iyaga waxaad ku daawan doontaan waraysi dhinacyo badan taabtay oo aan kula yeeshay istuudiyahayaga Xildhibaan Faysal Xasan oo ka mid ah xildhibaanada heer gobol ee dalkani Canada, gobolka ugu weyn ee Ontario oo caasimadiisu tahay magaalo weyntan Toronto. Faysal Xasan oo horey uu ahaan jiray suxufi ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa wax ka weydiin doonaa guud ahaanba siyaasadda dalka Canada, gaar ahaana tan gobolkan Ontario oo ay Soomaali badani ku dhaqan tahay. Faysal, kusoo dhawow Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad maanta barnaamijkan aan kala soo qayb galo. Dhegeystayaashaada qiimaha iyo qaayaha mudanna waan salaamaya.
Waa hagaag Faysal, marka hore waxaan ku leeyahay hambaliyo. Labadeenaba waxaan ka tirsanay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani, xilligaasna waxaad ahayd nin wax qora kuwana wanaagsan ka hadalka idaacadaha iyo weliba telefishinada intaba. In aad ku guulaysato xilkan isaga ah oo xil xildhibaan ah oo aad weliba kaga guulaysato xaafadda ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay, dareenkaaga arrintaa ku wajahan muxuu yahay?
Maxamed, waa runtaa, waxa weeyaan in aad iyo aad baan u mahadsan tahay maanta waraysigan aad iga qaadayso. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo xildhibaanka matalaya, waxayna ii tahay sharaf iyo maaragtay xil muhiim oo laigu aaminay inaan noqdo codka iyo adeegaha wakiilka xaafadda. Si markaas waa runtahay oo Soomaalidu way ku badan tahay, haddana aad iyo aad baa xaafadda looga badan yahay. Marka waa xaafad, ma garanaysaa, qowmiyado kala gedisan ay degan yihiin. Marka aniga waxay ii tahay maaragtay af Soomaaliga baaban ilaawaya mogtahay. Waxay ii tahay si gaarana waxay iigu tahay shaksiyan maaragtay guul maaragtay usoo hoyatay dadka degan xaafaddaas, maxaa yeelay xaafaddu waxay u baahan, waa markii ugu horreysay oo maaragtay intii uu jiray gobolka Ontario qof, ma garanaysaay, qowmiyadeena ana musharax ka noqdo lagana kuna guuleysta. Marka si gaarana waxay ii tahay maaragtay, si gaar ahaana waxay ii tahay guul maaragtay qowmiyadeennana usoo hoyatay, dadka deegaankuna ay maaragtay mas-uuliyad weyn ay igu aamineen sidii aan codkoodana u noqon lahaa aanana ugu adeegi lahaa.
Waa hagaag. Xisbiga aad ka tirsan tahay NDP waa xisbi mucaarada, talada waxaa haya xisbiga Conservative-ka. Marar badan waxaan ka daawaday shaashadaha la iska arkay ee dalkani adoo aada uga doodaya goobta ay ku doodaan xubnaha baarlamaanku oo ka hadlaya waxyaabo badan oo khuseeya muslimiinta, dadka madow, dadka laga tira badan yahay, Soomaalida iyo intaba. Marka aad taagan tahay podiumka laga hadlayo oo aad arrimaha noocaas oo xasaasiga aad taabanaysid, guud ahaana dadka Soomaaliyeed ee reer Toronto markaan soo wareystay ay tahay mid ay aada ugu faraxsan yihiin, dareenkaaga shakhsiyadeed adoo ah nin waxbartay Soomaali ah, dalkaaga dhibaatada ka jirta aada dareemayso, muxuu yahay dareenka xilliga iyaga maskaxdaada ku jira?
Waa runtaa, saad la socotid, xisbiga iyagu waxa uu yahay xisbi xoogan oo runtii ah horsocda. Mucaaradna waanu nahay oo maaragtay dabcan xisbiguna xubnaha hadda ka tirsan waxay ka kooban yihiin 50% rag iyo dumar isla eg. Taana waxa ay kutusaysaa marka inay wakiil ka yihiin dadka gobolka degan, qowmiyadaha degan, rag iyo dumar. Taasna waxa ay noo tahay, ma garanaysaa, inaan ku dhiirano inaan dowladda dhaliilaheedana aanu soo bandhigno. Aniga khaasiyana waxay ii tahay in dee shaqadii la ii doortay ee baarlamaanka ah inaanan noqon qof uun maaragtay kursigiisa ka maqan, laakiin kursigiisa fadhiya, doodaha ka qayb gala, barnaamijyada xaafadda iyo dhibaatada haysatana baarlamaanka usoo gudbinaya. Taana waxay ii tahay aniga maaragtay shaqadii la ii doortay inaan qabto, dadkuna ay ogaadaan marka xildhibaanku inuusan maqnayn, meelo kale jirin, Xaafadda, xafiiska xaafadda markuusan joogina inuu doodihii iyo dagaalka baarlamaanka aan ugu jirno si aanu maciishada iyo nolosha dadka kor ugu qaadnana aan dagaalkii halkaa aanu ka wadno, doodihiina aan ka qayb galayo.
Wahagaag, mudane xildhibaan, arrinta xasaasiga isweydiin u baahan een ogahay dadka Soomaaliyeed ee weliba ku sugan dalkeenii hooyo iyo kuwa Yurub degan intuba inay ogaadaan, xaafadan York South Weston heer qaran waxaa ka ah nin Soomaaliyeed oo xildhibaan ka ah, waa wasiirka wasaaradda immigrationka Axmed Xuseen. Adiguna waxaad tahay ninku mucaarada xisbigaas oo waxaad wakiil u tahay isla xaafadaas heer gobol adoo matalaya xisbiga NDP. Laba nin oo Soomaaliyeed inay guud ahaanba matalaan xaafadda iyadoo dadka faraha badan ay degan yihiin, dareenkaa ku wajahan muxuu yahay?
Waa runta, horta gobolka dadku inay fahmaan waa muhiim weeye. Canada waxaa ka jira saddex level oo dowladood: dowladda golaha deegaanka, dowladda gobolka ee anigu aan wakiilka ka ahay xaafadda, iyo dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka shaqadu marka way kala qaybsan tahay, qolo waliba shaqo gaar ayay leedahay, waa qeexan tahay, iskuma qasna. Dabcan waxa aan ka qaadan karnaa waxa weeyaan dadka xaafadda degan inay ogol yihiin inay ku aaminaan mas'uuliyad dad maaragtay matala xaafaddaas, in dad qowmiyadoodu ah Somali Canadians ah, haddana kala xisbi ah, inay maaragtay ay ku aaminaan inay wakiil u noqdaan. Taa waxay ku tusaysaa dadku ma aysan eegeynin qowmiyadayadu waxa ay tahay. Khaasatan aniga doorashadeydii muhiimad ma ahayn marka anigu qowmiyadda aan ka ahay Ontarian iyo Canadianba, inay igu dooranayeen, magaranaysa, inaan ahay qofkii markaas dadkii la tartamayey ugu habboonaa shaqadan in dadka ay matalaan, taasoo aan ku kasbaday inaan maaragtay igu aamino inaan noqdo wakiilkoodii matalayay iyaga. Marka waxay ku tilmaamaysaa marka Canada iyo Ontario iyo Torontoba in maaragtay Soomaalida si wacan oo hufan, khaasatan xaafadda aan anigu layga doortay, in ay dadka ay si wacan usoo dhaweeyeen una taageerayaan. Taasna ay ku tusayso marka Canada inuu yahay wadanka ugu wanaagsan adduunka, Ontariona ay tahay Canada. Taasna ayna tusinayso marka in maaragtay wanaag wanaagsan iyo horumar fiican oo dadka soo galeetiga ah ee wadankan ku cusub ee maaragtay awoyaashood aysan ku dhalanin ay ku haystaan maaragtay in xitaa lagu aamino in ay wakiil baarlamaan ay noqdaan. Marka taas waxay na tusinaysaa marka in wadankeena aynu u hiilino, inaguna aynu kasbano qowmiyadaha kale, shaqada laynooga baahan yahay aynu qabano.
Wahagaag, Faysal, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal shakhsiyadeed, anoo ujeeddada aan ka leeyahay ay tahay dareensiin dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalkii hooye intaba jooga, dadaalka qofka bini-aadanka oo uu sameeyo ee kan aad samaysay uu ka mid yahay inuu tusaale wanaagsan u noqdo. Bal waxaan jeclaan lahay qadar inaan dib ugu noqonno. Faysal waa kuma? Goormaa dalkan Canada timid? Xaggee wax ku baratay? Maxaa kugu dheliyey inaad xilkan isaga u oradid ood gaadhid?
Dabcan anigu markii ugu horeysay kumaan fikirin inaan maaragtay xafiis aan u ordo. Anigu wadankan waxaan imid waqti laga jooga hadda 30 sano ka hor. Waxaan kusoo degay gobolka Manitoba, halkaas oo aan deganaa wax badan, jaamacadeydii iyo maaragtay wax badan aan ku noolaa. Halkan markaan usoo guureynaa waxa aan u imid shaqo. Dabadeetana shaqadii markay iga dhamaatay, anigoo iska sii socda ayaa waxaan arkay shaqo odhanaysa maaragtay dad Soomaaliya oo dib jiriina oo shaqa meel ay seexdaan aan lahayn. Marka waxaan idhi, inta aadan maaragtay gobolkaaga aadan ku noqon, bal arrintan wax ka qabo. Marka shaqadaas baan apply gareeyey. Waxay ahayd 2 cisho. Urur markaas u adeegayay Soomaalida la yidhaahdo Mideynta, Somali Service Agency baa la odhan jiray berigaas. Halkaas markaan imidna waxaan arkay dhibaato aada u weyn oo haysata, aqal la-aan, kirooyinkii oo qaaliya. Marka waxaan bilaabay inaan arrintaas wax ka qabto. Dabadeetana waxa aan la shiray madaxda gobolka Toronto iyo dhibaatada baaxadeeda leh. Waxaan ku guuleystay marka intii ay ahayd labada cisho in shaqadii laga dhigo mid 5 cisho soconaysa weekii oo shaqo rasmiya ah.
Shaqadaas waxaan kasoo shaqeynayay ilaa iyo 2006dii, oo aan maaragtay aan la dagaalamayna midabta koorka aqalada lagaga haya dadka, la dagaalamayna si dadka aqalo loogu dhisi lahaa, si dadku ay u awoodi karay lahaayeen aqalo ay degaan oo ay ku noolaadaan. Dabadeetana wixii ka dambeeyey 2006dana waxaa noqday shaqaale siyaasadeed, anigoo haddana kasoo shaqeeyey saxaafadda, meelo badan kasoo qabtay, afaf kala gedisanna kusoo shaqeeyey. Dabadeetana sidii aan u ahaa shaqaale siyaasadeed, waxay noqotay marka inaan qayb ka noqdo doorashooyinka xooggan ee ka dhacaya xaafadayda iyo xaafado kale, halkaas oo aan gobollo badan u tegay maaragtay inaan ka qayb qaato sidii maaragtay dadkan u dooda oo arrimaha maaragtay horsocodka wax ka qabta, inaan maaragtay qayb lixaadle aan ka qaato. Markii kale igu horeysana wuxuu ahaa 2015kii inaan noqdo musharax u taagnaa dowladda dhexe federaalka. Dabcan taas kumaan guuleysan, laakiin sanadkan June 7deedii markaan baarlamaanka gobolka aan u ordayna waan ku guuleystay. Micnaheedu waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaa kaa hor imanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay deganaansho, waxaa loo baahan yahay samir, waxaa loo baahan yahay qof kasta inaad kasbatid shaqo badan iyo maaragtay dulqaad dheeriya, adigoo oo maaragtay marka dhibaatooyinka ay kaa hor yimaadaana aanan maaragtay halkaa aanan ku joogsanaynin, laakiin dareemaya dhibaato kasta oo ka hor timaada waxa ay leedahay xal, halkaasna maaragtay aad ku dagaalgashid. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad keligaa noqotid, keligaa keliya fikirkaaga ay ku ekaa, dadkao dhanna fikirkaaga ay kasoo wada horjeestaan. Marka waa inaad markaa shaqo badan aad qabataa sidii aad qof walbaba aad u hanan lahayd, aad maaragtay ugu tegi lahayd meeshay joogaan. Marka aniga in a nutshell sidaas ayay ahayd barnaamijkayga oo kooban sidii aan maaragtay halkan aan ku imid. Dabcan dhibaatooyin fara badan oo doorashadu ay leedahayna waad dareemi kartaa, waa shaqo badan weeyaan. Xaafadeeda kale tusaale ahaan waxaa degan 116,690 qof. Doorashadii dhacday hadda waxaa soo banaan baxay ugu yaraan 50% dadka codeyn karaya oo noqon karaya ilaa iyo 73,000 oo qof. Marka 50% dad wax soo baxay waxay noqdeen markaas 37,000 oo qof. Oo markaas taasna waxaan ka helay intii ugu faraha badnayd ee soo baxday. Marka guushaasna runtii waa guul lagu farxi karayo, maxaa yeelay waxaa noqday qofkii ugu horreeyey ee loo doorto baarlamaan gobol wadanka oo dhan. Taasna waxa weeyaan in dhalinyarada naga dambeysa ay markaa ay ku fikiri karaan iyaguna in laga doorto wax kastoo ay maskaxdooda ay geliyaanna ay qabsan karayaan.
Hagaag Faysal, waa arrin aad u wanaagsan, waxaana ku rajo weynahay dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay tusaalaha wanaagsan qaataan oo dhiirigelin ballaaran ah u tahay. Marka tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo waddan ka mida wadamada adduunka ugu horumarsan matelaya shucuubta ku nool, isbarbardhig aan ku samayna xildhibaanka Soomaaliyeed ee xilligan, oo sida aada la socoto dee suxufi baad ahayde, aaba suurtagal tahayba deegaanka u matalaya weligiiba inuusan tegin, adigana aan kula socdo habeen iyo maalin inaad olole ku jirto sida adoo u taagan qof la dooranayo, maxaad odhan lahayd isbarbardhigga isaga? Maxaa looga baahan yahay qofka xildhibaanka ee dad matalaya?
Anigu waxaan ka hadli karayaa uun shaqada la ii doortay iyo wadankeena. Waa runtaa, wadankeena waa wadanka adduunka ugu wanaagsan. Canada waa wadanka ugu wanaagsan adduunka ka jira, maxaa yeelay waad dareemeysaa maaragtay sida aynu u noolnahay, sida maaragtay lainoo soo dhaweynayo. Bisha Octoobar waxaynu u dabaaldegaynaa sanad kasta bisha muslimiinta, maaragtay dhaqankoodii, diintoodii iyo soo dhaweyn xoogan. Maxaa yeelay ma garan karo in xildhibaanada dadku ay doortaan, in ma garanaysaa iyagu ay isku magacaabaan, marka way adkaanaysaa maaragtay. Laakiin dabcan democratica halkan ka jiraayo waa kii ma garanaysaa taariikhiyan Ingiriiska kasoo bilaabmay ee Westchester democracy oo ah hab parliamentary oo ah maaragtay ku salaysan xeerkaas iyo dhaqankaas. Marka dee waxaan keliya un ka hadli karayaa uun mas-uuliyadda na saaran ee xildhibaanka ah, oo ah in xitaa haddaan mucaarad nahay aanu noqono mucaarad maaragtay wax saxa, laakiin aanu noqonin mucaarad wax dumiya. Waan rajeyneynaa marka aanu dowladdan haddan jirta ee maaragtay xag jirka ah Uu Doug Ford uu hogaaminayo, in marka aanu dhaliilahooda iyo beenta ay sheegeen iyo waxyaabaha ay doorashada ku galeen oo ay ka leexdeen, dabcan waxay noqonaysaa marka dadkii inay fahmaan. Kadib waxaan rajeynayna 4 sano kadib inaanu noqono marka dowladdii noqonaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas weyn. Waxa weeyaan waa in markaas sidii mas-uuliyaddaas waa in si maaragtay taxadar leh oo ku dheehan tahay ixtiraam, maxaa yeelay dad aada iyo aada u fara badan baan maaragtay matalnaa, magacoodana aanu ku hadlaynaa. Marka waxaan looga baahan yahay marka inaanu mar walba maskaxda ku hayno in anagu aanu nahay adeegayaal iyo wakiil ka wakiila dadkaas annaga nagu aaminay aaminaadaas. Xildhibaannimaduna ma aha shaqo, waxa weeyaan waa wakiilnimo weeyaan. Marka maaragtay taasna wakiilnimaduna waxa weeyaan waa inaad mar walbaba aad ka warhaysa dadkii ku doortay. Marka waa dabcan waa runta, waxaad ugu arkaysaa anoo dadkii aqaladooda ku booqanaya, anoo meelaha isugu yimaadaan xarumaha ugu tegaya. Taana waxa weeye inaan ka warhayo waxyaabaha ay jira ama waxyaabaha maaragtay ay la kulmayaan ee maaragtay maalin walbaba, si aan maalin marka aan u ogaan dhibaatooyinka ka jira xaafadda, si markaas aan dooda aan ugu darsado arrimahaas maaragtay xaafadayda haysta, si aan marka xal aan ugu helno.
Faysalow, adoo ka faa'iidaysanaya telefishinka Somali Cable barnaamijkiisa toddobaadka ee Toronto, deegaankaas aad wakiilka uga tahay xisbiga mucaaradka NDP ee gobolkan Ontario, dowladda iminka jirta ee Ford uu madaxda ka yahay, maxaad la qaybsan lahayd shacabweynaha deegaanadaas oo aad dhihi lahayd arrimahaasu ma habboona ee sidanay arrintu ku habboonaan lahayd as mucaarad ahaan ee mid iyo laba ah, maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan oo kale, dowladdan hadda jirta xisbigan Conservative-ka hadda ay hogaaminayaan, markii ay doorashada ay ku jireen wax barnaamij siyaasadeed oo ay wateen horta ma aysan jirin, waa la iska doortay uun. Taana waxay ku tilmaamaysaa marka in ay maalin walbaba siday doonaan iyo waxay doonaan ay dadkii ay usoo bandhigaan. Tusaale ahaan hadda waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in uu doonayo dowladda wixii manaafacaad leh, wixii dadka u adeegaya, inay ka dhigaan in ay iibiyaan oo ay shirkado gaara wax ay leeyihiin ay noqdaan. Taas macnaheed waxa weeyaan shaqadii dadkii loo adeegayay waxay noqonaysaa marka inay kor ku kacdo. Dowlad ma laha marka shirkado gaara yeelanaya. Taasna waxa weeyaan walwalka aanu ka qabno in maaragtay ajendaha privatizationka inay xoog fara badan ay ku yeelato, maciishadiina ay cirkaa ay isku shareedho. Arrinta kale, walwal kalena waxa weeyaan in ay wax jaraan. Barnaamijyada ay jarayaan waxa weeyaan waa barnaamijyadii dadka saboolka ah, dadka da-da waaweyn ay u baahnaayeen. Tusaale ahaan oo kale, waxay ahayd jaamacaduhu inay ardaydu ay ku dhigtaan tuitionkooda uu noqdo mid bilaash ah. Waxay noqonaysaa marka in arrintaasi ayna suuroobeynin oo haddana aanu sugno 4 sano oo kale. Waxaanu rajeynaynay marka inuu noqdo isbedel wanaagsan, laakiin wuxuu noqday isbedel xun. Waxaanu ka tagnay from bad to worse. Waxaan anaguna u ololeynaynay inaanu helno isbedel ah for the better, tiina ma aysan dhicin. Arrinta kale nasiib darada leh ee hadda ay dowladdu soo bandhigtayna waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, minimum wage-ka oo uu tirtiro. Minimum wage-ka waxay ahayd in Januarydan soo socda in laga dhigo $15 saacaddii dadku ay ku shaqeeyaan. Waxa uu doonaya ku bilaabaya shaqada ku bilaabaya.
qofka ugu yar bilaabay
Waynu ogeyn markii horeba in dadka qaarkood, dhalinyarada oo kale, waxaa loo sameeyey minimum wage ka gedisan taas, taasoo iyada laftigeeda takoor kala ah oo qofkii oo shaqadii qabanaya. Taasna anagoo ka doodaynaa runtii, laakiin haddana dadka waaweyn oo kale 15 meesha ka qaadan lahayn, hadda waxay noqonaysaa 14. Wixii hore, wixii markaa la xiriira dadkaas doonaya inay maaragtay shaqaystaan oo ay maaragtay nolol maalmeedkooda ay ku maamushaan, dee $15 saacaddii qof qaata qoys ma maamuli, micnaha ma qabsan wax badan ma qabsan karayaan. Taasna dagaal cad ayuu maaragtay ayuu ku cadaystay, waan aragtaa. Arrinta kale ee walwal kalena waxa weeyaan dimuqraatiyadda, oo ah golaha deegaanka Toronto oo kale waxay ahaayeen 47 xildhibaan, waxa uu ka dhigay 25. Taasna waxay kutusaysaa marka xildhibaankii inuu la mid noqdo markaa xildhibaankii gobolka iyo xildhibaankii federaalka. Xaafadana aad iyo aad ayay u ballaaran tahay, dad intaa la eg, macnaha waxa weeyaan adeegii marka wuxuu noqonayaa mid naaqus ah, dhibaatadii dadku ay lahaayeen way sii kordhayaan, way sii badan doonaan. Ujeedada marka uu leeyahay waxa weeyaan inuu marka wixii manaafacaad leh Na ay iibsadaan oo ay markaa mucaash ay ka sameeyaan. Dowladduna waxaa looga baahan yahay inay noqoto mid dadka ka fikirta mustaqbalkooda. Jaritaankan uu jarayo marka adeegan waxa ay xoog saari doontaa barnaamijka waxbarashada, barnaamijka caafimaadka, waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda ay loo baahan yahay inay dadka adeegeeda ay u qabato. Taasna maaha wax gobolka Ontario ay u baahan tahay. Waxyaabahaas waa in yar oo ka kooban keliya ajendaha guud oo uu doonayo, oo ah in uu jaro adeega iyo inuu shirkadahana uu ka dhigto mid dad gaar ay leeyihiin. Taasna waxa weeyaan welwel fara badan.
Faysalow, waxaa jiray dowladdii hore ee Liberaalka ee dhacday ee tartanka idinla gashay arrin ay soo jeedisay oo shacabka Soomaaliyeed waddankanu ay aada ugu riyaaqeen oo ka mid ahayd dadka danyarta ah ilmahoodu ama ubadkoodu inuu jaamacadaha si bilaasha ku dhigto. Arrintaasu maxay ku dambeysay?
Arrintaas waxay iska ahayd huuhaa, maxaa yeelay doorashadii 15 sannadood bay joogeen gobolka. 15-kaas sannadoodna waxay ka qabteen ma aysan jirin. Waxay iska ahayd barnaamij siyaasadeed oo ay doonayeen dadka inay ku beer laxawsadaan si marka ay codkooda mar kale haddana ay u hantaan. Tiina marka dadka hadda aada weydiisid oo tiraahdid arrintaasi ma ay jirtaa, waxaad dareemaysaa in ardaydii ay tuitionkooda weli iyagu ay iska bixinayaan, wax isbedelo oo ka isbedelena ma aysan jirin. Annagu waxa aanu ballan qaadnay runtii oo ah in qof kasta oo doonaya inuu wax barto arday ah inuu jaamacadda bilaash ku dhigan karayo. Taana waxaan rajeynaynaa markaa 4 sano kadib, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaanu barnaamijka aanu samayn. Lakiin iyagu waxay haysteen waqti dheer, 15 sano, inay waxaas wax ku qabtaan, laakiin ma aysan doonayn inay wax ka qabtaan. Waxay doonayeen sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada welwelka faraha badan leh uu ku hayay inay dadka qaarkood ay khaldaan. Runtiina wayna khaldeen. Dadkii qaarkoodna waxay noqotay markaa niman xag jira inay maaragtay codkii markuu saa u kala qaybsamay ay ku soo baxaan. Taana waa nasiib darro weeyaan, laakiin waxaan rajeynaya dadku inay fahmaan ajendaha khaldan iyo beentaas iyo jahwareerkaas inay maaragtay ahayd ajenda siyaasadeed oo aysan jirin wax la taaban karo oo maaragtay dhinaca waxbarashada ku saabsan. Maxaa yeelay waxa ay kaloo yidhaahdeen maaragtay waxaan doonaynaa dadka incomeka gaarka sameeya, yani dadkiiba sii kala qaybiyeen. Taana waxay kutusaysaa marka intaas oo wax maaragtay dadan iskuolba diyaar u ahayn in ay ka fikirayeen ama aanan caruurtooduba iskuol aan ka qalin jibiyey beri hore aan u baahnayn in taageero la siiyo. Laakiin marka la yidhaahdo qof kasta oo da-yara oo doonayo jaamacadda inuu galo, sababta loogu baahan yahayna in jaamacaddu bilaash noqoto waxaa muhiim ah waxa weeyaan berigii hore qofku markuu shaqada dugsiga sare uu ka soo baxo shaqo ayaa diyaar u ahaan jirtay. Laakiin hadda jaamacadihii qofku marka uu shaqo raadsanayo jaamacad baa lagu xiraya. Marka waa in lasoo gaadhsiiyaa dadka sidii hore u ahaan jirtay oo kale. Qof kasta oo shaqo doonayo waxaa la weydiinayaa degree jaamacadeed ma leedahay. Marka dowladdu marka waa inay diyaarisaa dadkii si shaqooyin ay ku helaan. Sababtaas ayaa markaa buddig weyn u ah annaguna aanu ugu doodaynay in jaamacaduhu ardayda bilaash ay ku helaan. Maxaa yeele haddaysan jaamacad ka soo bixin ama aysan haysanin xirfad gacmeed, way ku adkaanaysaa inay shaqo ay helaan.
Wagaag, mudane xildhibaan, dhowaanahan waxay dadka Soomaaliyeed ee reer Canada aada ugala socdaan saxaafadda dalkani waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo carbon taxation, oo sidaan u qaatay mid ku wajahana nadiifinta hawada, oo qofku markuu baasiinka ama naafta gadanayo lacag dheeraada oo la saara ah. Arrintaa iyada ah ka xisbi ahaan maxaad ka qabtaan?
Arrintan horta muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan, waad aragtay hawadii way isbedeleysaa, dhibaatooyin fara badan oo duufaano xoogan baa socda. Waxaa socda waqtigii aynu filaynay barafku inuu do-o oo aan da-aynin, kulaylkiioo soo kordhaya. Marka waa in arrintaana aynu ka fikirno sidii aynu uga gaashaaman lahayn, annagoo isticmaalayna maaragtay aqoon-yahanada culunta maaragtay hawada, annagoo la kaashanayna. Maxaa yeelay dadka la doortay waa inaynu la kaashanaa aqoon-yahanada, maha waxa anagu wadano, laakiin in laga fikiro mustaqbalka guud. Isagoo hadda wuxuu leeyahay dowladdan hadda Conservative-ka ahi hawada waxba nagama gelin, concern kama qabno, waanu masaxnay wixii investment ahaa, wixii tixgelin ahaa, wixii dadka bedelaya behaviorskooda. Hadday xitaa la invest gareyn lahaa gawaari maaragtay electriga ku shaqeeya, Haddii maaragtay hawada sidii maaragtay looga wada shaqeyn lahaa, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxba nagama gelin, dieselkii baynu ku shaqaysanaynaa. Hadda tareenada xaafadayada mara, Up Express wuxuu tagaa airportka, waa tareeno diesel ah maalin walba. Adduunku waa ka beri hore ayaa laga tegay in tareenadu ay noqdaan maaragtay waa electric meelaha adduunka ugu fog fog, Japan oo kale, xitaa China iyo India. Haddana inaga oo wadankaas sidaa u horumaray ah, tareenadeenu waxay ku shaqeynayaan diesel, waxay pollute gareynayaan environmentigeenii, caafimaadkii bay halis ku yihiin. Marka in laga fikiro la yidhaahdo sidee baynu electric u gaadhsiinaa, sidee hawadii aynu maaragtay dhibaatada ku iman karta aynu ka hortagnaa, waa wax loo baahan yahay wey. Marka anagu ma ogolin tareenada inay noqdaan diesel, waxaanu ogolnay inay noqdaan electric. Waa in caafimaadkeena aynu ka fikirnaa, mustaqbalka generationka iyo dhulka aynu ku noolnahay, si dadka inaga dambeeya aynu uga tagno wax wanaagsan, hawo wacan, mustaqbal fiican. Marka taana waxaa loo baahan yahay investmentii ku wajahan in dadka lagu encourage gareeyo, in marka aynu sameynayno mashruucyona in laga sii fikiro la yidhaahdo intii diesel laga dhigi lahaa sideeba markaa loo electrificationka loo dhamaystira. Ilaa hadda xaafadayda waxaan rabnaa tareenadan xaafadayda maraya in electric noqdaan. Dowladdii horaana ka mas-uul ahayd, 15 sano ayay haysteen, ugu yaraan 8 bilyan ayaa ku baxay in waxaa la sameeyo, welina maaragtay waa ma dhamaystirna. Marka taasna waa arrin maaragtay aanu doonayno inaanu anagoo tixgelinayna aqoon-yahanada xirfadda ku leh arrimaha cimilada inaan la kaashano, sidii markaa aynu dhibka uu leeyahayna aanu uga hortagno, oo aysan noqonin wax xisbi gaara u gaara, ay noqoto wax dadka oo dhan faa'iido u leh.
Wahagaag xildhibaan, haddii aan ku noqono xagga socdaalka, dalkan Canada xukuumadda iminka ka jirta ee Trudeau hogaamiyo, wasiirna uu ka yahay wiil Soomaaliyeed Axmed Xuseen, waxay albaabada u fureen dadka nabadgelya doonka ah ee dalkan Canada soo gelaya. Waxaa magaaladan Toronto ku sugan dad aada u fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baxay magaca Gala Canada. Ka xisbi ahaan, dadka faraha badan ee dhalinyarada u badan ee maanta ku sugan magaalada Toronto, oo intooda badanba ay dhici karto inaad xildhibaan u tahay xaafadaada ay ka tirsan yihiin, xukuumadda iminka jirta maxay u qorshaysay sidii ay ula falgeli lahaayeen waddankan, haddii ay noqon lahayd shaqo helidda iyo waxbarashada intaba? Maxayse tahay haddii ayna waxba ka qaban dhalinyarta arrintaa ku waajahsan xisbi ahaan aaminsan tihiin?
Horta shaqadu way kala qaybsan tahay. Dadku markay wadanka imanayaan ama dadka soo gelaya waa shaqada dhinaca dowladda dhexe ee federaalka ah. Annagu gobol ahaan shaqadeedu waxay tahay si dadkaas loo dejin lahaa marka ay degaan ay yimaadaan, ama sidii integrationkooda loo sameyn lahaa. Dhibaatada ugu weyn ee hadda aad sheegtay dowladdan Trudeau uu hogaaminaya waxa weeyaan dadka qaar ee imanaya, dadna waa loo fududeynaya wax walba, dadna waa lagu adkeynaya. Dadka aadka loogu adkeynaya waxaa kamid ah dadka Afrikaanka ah, dadka ka yimaada Asia iyo dadka Soomaalida aba. Si gaara ayaa dhib xoogan ayaa lagu hayaa, oo waxaad arkaysaa qof intaasoo sanadood sharcigii sugayay. Dhibaato xoogan weeyaan. Marka ma garan karno marka policyga ku wajahan kala gedisan dadka India ka imanaya, dadka China ka imanaya iyo dadka qaaradda Africa ka imanaya, si kala gedisan ayaa maarata loola dhaqmaa. Tusaale ahaan oo kale, qofka Soomaaliga ah ama qaxootiga markiisa hore ku yimid ee doonaya inuu dadkiisa uu wakiisho ama uu sponsor gareeyo, waxaa la hordhigaa shuruudo adag. Tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu xujeynayaa only Soomaaliya keliya dadka yimaada ayaa lagu xujeynayaa in qofka marka uu sameynayo group of five oo kale inay ma garanaysaaye ay UN register ay ka noqdaan, warqado gaara ay ka wataan. Laakiin wadamada kale arrintaasi condition kuma ay aha.
Kaarka qaxootiga inuu haysto.
Ha, kaarka qaxooti keliya maaha. Kaarka qaxootigu waa in ma garanaysaa waxay ugu yeeraan conventionka, protocolka of the UNHCR legal protection groupka ama looyarada UN ta markaa u jooga waa inay aqoonsadaan qofkaasi inuu yahay, si qofkaasi interviewgii uu ku iman lahaa Canada oo dhan uu hore usoo maray oo kale. Taasna waxa weeyaan waa arrin loo baahan yahay in wasiirka aad kala xaajootaan, maxaa yeele adaa wariye ah, why ay u dhacday distinctionka noocan oo kale ah. Sharcigu waa inuu dadko dhan uu wada qabtaa. Marka waxaa aniga shaqadayada runtii kuma awood kuma lihin, maxaa yeelay waa shaqo federaal weeyaan. Lakin haddana waanu aragnaa qaybsanaantaas iyo dadna gaarna loo fududeynayo waddankeena si sahlan ay ku yimaadaan, dadna lagu adkeynayo.
Taana waa policyga uu hogaaminayo Justin Trudeau. Loo baahan yahay in dadku ay ka foojignaadaan ay ogaadaan arrimaha noocaasihi, why ay Canada dowladda hadda jirta ay sidaas tahay. Ta kale ee dhalinyarada imanaysa waxa weeyaan, horta nasiib wanaag dhalinyaradani waa dhalinyaro diyaarsan. Kuwan Soomaalidan gala Canada ah way ka fiican yihiin dadkii kasoo horreeyey, maxaa yeelay waa niman yaryar oo bisil oo waaye arag ah oo soo dhibtooday oo diyaar u ah in ay helaan, inay shaqo tagaan, wax qabsadaan, iskuulla tagaan, dadaalaan. Marka waxay keliya u baahan yihiin in la garab galo oo la taakuleeyo. Taasna waxay ku dhici karta inay iyagu is abaabulaan oo ay noqdaan dad, ma garanaysa, isdhegeysta, wada shaqeeya. Marka anaguna wixii gobolka kaga jira ama gobolka arrimahooda khuseeyana waan u aniga ayaa maaragtay kala shaqeyn karaya oo wax dhibaata ma ay jirto si ay shaqo ku heli lahaayeen. Waxyaabaha aanu ka dagaalamayna waxaa kamid a in jaamacadihii loo ogolaado bilaash ay noqdaan, in ma garanaysa ay helaan dental free u ah, inay helaan, ma garanaysa, daawadii ay bilaash ku heli karaan. Taasna waxay ahayd barnaamijka siyaasadeed aanu doorashada aanu ku galnay. Laakiin waxay ku wanaagsan yihiin dhalinyaradan cusub ee soo gelaysa in loo fududeeyo sharcigan lagu dhibayo, lagu dhibaateynayo, oo loo arko inay yihiin dad lamid ah qowmiyadaha kale, sida loo qowmiyadaha kale loo soo dhaweynayo loo soo dhaweyo. Tusaale ahaan oo kale, Trudeau wuxuu soo qaaday 30,000 qof oo saa la socoto oo Syriana. Waa arrin wanaagsan, laakiin xuduudda u dhaxaysa Ciraaq iyo Jordan intaas oo kun oo Soomaaliya ayaa daadsan oo Ciraaq ka soo qaxay oo Syria ka soo qaxay. Hal qof lagama soo qaadin, meelay ku noqdaanna ma ay jirto. Marka taas laftigeeda waa arrin, ma garanaysa, ay loo baahan yahay in wax laga ogaado. Intaas oo kumaa kun qof ayaa xeryo qaxooti ku daadsan oo jooga xerooyinka ay ka mid yihiin Dhadhaab, ay ka mid yihiin Ifo, oo ciyaalka qaarkood, ma garanaysa, ayay ku dhasheen maaragtay, runtiina aanan xitaa aanan dad laga soo qaadin, haddii laga soo qaadana dad yar laga soo qaado. Marka waad dareemaysaa marka Trudeau sida uu maaragtay dad Ciraaqiyiinta, Siiriyiinta oo kale uu uga hagar baxay. Laakiin taasoo kalena waxaanu ka doonaynaa qowmiyooyinka kale ee dhibaataysan, ee sida maaragtay dadka Eritreyaanka ah, dadka Itoobiyaanka ah, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale Afrikaanka ah ee sida Siiriyaanka oo kale u dhibaataysan, iyaga laftigoodana in tixgelintooda la siiyo.
Hagaag, markaad ku noqoto magaalada Toronto ood guud ahaanba fiiriso shacabka Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa kumanaan kun oo Soomaali ah oo gala Canada ugu badanta oo soo gashay xilligii dowladdan Liberaalka ay talada haysay. Wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Canada oo aan wareystay wuxuu ii sheegay in ay bilaabeen wuxuu ugu magac daray talent hunt ama ugaarsiga dadka aqoon-yahanka ah. Ma dhici kartaa in ay Soomaalidu arrintaas ayna ku baraarugsanayn inay kaga faa'iidaystaan mashruuca furan oo aqoon-yahanka Canada ay ku soo guranayso, oo ay inta badan dadku kaga yimaadaan wadamada India iyo China? Iyo ma iclaamin karnaa inay Soomaalidu beejka isaga ah ogaato oo qofka Soomaaliga ee xirfad leh, aqoon leh, uu safaaradaha Canada tago, uu ku weydiisto inuu aqoonta leeyahay, doonayana inuu dalka Canada dhalashadiisa qaato, uu ka shaqeeyo?
Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeyaan marka la leeyahay dadka wadamo gaarana si gaara ha loo ogolaado oo si gaara ha loo farad. Qaar waxaad arkaysaa qaaraddaas ka imanaya oo si sahlan ku imanaya wadanka. Waa dad loo baahan yahay, waa dad Canada dad badan bay u baahan tahay. Laakiin waxa aanu doonaynaa anagu in dadka kale ee qaaradda Africa iyo sida Soomaalida iyaguna laftigoodana in tixgelintaasoo kale loo sameeyo. Taasna ma ay jirto, maxaa yeelay kuwoodii halkan yimid laftigoodii ee iyagoo yaryar yimid baa wadankii laga saaraya. Dhalinyaro fara badan oo wadanka waalidiintooda ay joogaan oo iyagoo yaryar khalad yar galay baa maaragtay wadankan laga dhoofiyo, aada iyo aada u fara badan oo qowmiyadeena keliya ah, Soomaali u badan, oo ciyaal maaragtay Soomaaliya xitaa iyo meelaha la geynayo aanan aqoonna u lahayn, afkii xitaa qaarkood aanu ka hadli karin. Kayska ugu weynaa wuxuu ahaa Cabdul. Cabdul waxaad la socotaa arrintiisa, Sacuudigu ku dhashay, isagoo yarbuu wadankan yimid, Nova Scotia ku noolaa, dhibaato fara badan. Aabihii hooyadii markii ay dhinteen, habaryarihii iyo eedooyinkiisu la joogay, iyagana xoog baa looga qaatay. Markii xoog looga qaatay, intaas oo qoys oo kala jaadjaad ah, 31 qoys ayuu la joogay. Dabadeetana waad la socoto, waxaa la damcay waddanka in laga saaro. Si gaar ah Ayaa maaragtay dadka Afrikaanka iyo Soomaalida khaasatan dagaal maaragtay loo baahan yahay in la dhagaysto, chance la siiyo, loo baahan yahay sida qowmiyadahaas oo kale aqoontooda loo tixgelinayo in iyagana loo tixgeliyo wax loo baahan yahay muhiim ah. Taasna waxa weeye waxaan u baahannahay inaynu maaragtay si xoogan ugala shaqeyno dowladda federaalka. Kuwa halkan jooga laftigooda, saad sheegtay, dhalinyaradaas faraha badan ee soo galay badankooda sharci ma haystaan. Waxayna u badan tahay qaarkood in la celiyo, iyagoo oo wadanku u baahan yahay dadkaas da-da yar ee dhalinyarada ah. Gobolka Ontario u baahan, maxaa yeele waxaan u baahannahay dad aad iyo aad u fara badan. Xitaa Ontario waxay leedahay barnaamijka la yidhaahdo provincial nominee, oo ah maaragtay dadka aqoon-yahanada ah ee shaqooyinka hela waxay apply garayn karayaan barnaamijyada noocaas oo kale ayaga laftigooda, oo maaragtay provincial nominee barnaamij ah. Dowladda federaalkana hadduu barnaamijkaas uu jirana qof walba wuu apply garayn karaya, laakiin waxaa iigu muuqataa in ay tahay dad gaara ama wadamo gaara in loo qorsheeyay barnaamijka noocan oo kale ah.
Waa hagaag. Dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, Soomaalida degan waxaa aada loogu dhaliilaa geerida caruurta Soomaaliyeed inay ku badan tahay oo sabab loo haynin. Haddii aad tihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ama heer gobol ama heer dowladda dhexe intaba, muxuu yahay waajibka kaa saaran shakhsiyan adiga Faysal ahaan in aad goobaha dalkan looga taliyo aad cod dheer ku gaadhsiiso in ay dowladda dalkani ama mid heer gobola ama mid heer qarana ay arrimahan iyaga ah go'aamo ka gaadhaan wax ku ool ah oo loo soo jeedsada in wax laga qabto?
Arrintani in badan ayay socsocotay, dad aada iyo aada u fara badanna halkan naftoodii ayay ku waayeen. Waxaa ka mid ah aniga familigayga, maaragtay dhalinyaro ka mid ah, iyaga laftigooda halkan ayaa lagu dilay, sa la socotid, maalin cad maaragtay oo ay maaragtay public ay tahay. Dhibaatadani waa dhibaato dhammaanteen qowmiyad ahaan ina wada haysata. Marka waxaa loo baahan yahay in waa runta inaan maaragtay ka dagaalano sidii arrintan loo soo afjari lahaa, dadka dembiyadaas gelaya ee dadka laynayana sidii wax looga qaban lahaa. Arrintana waa arrin runtii u baahan wada shaqeyn ballaaran oo qowmiyadeennana looga baahan yahay, waalidiinta looga baahan yahay, qoysaska looga baahan yahay, xalna loo helo. Waxani waa sababta waxani ay u dhacayaan, waa is caruurtan loo dilayo. Midda kale waa la socota, waxaanu leenahay ciidan amni. Ciidanka amnigan waxaa loo baahan yahay inuu ka hortago arrimahan oo kale inta aysan dhicin. Taana waxay iigu cad tahay inaysan jirin xog ururin wanaagsan ama aqoon aysan u lahayn ama ay dan ka lahaynba dadkaas dhimanaya. Marka taana waxaa loo baahan yahay in la qoro dad fara badan oo la eego meelaha sidan oo kale ay wax uga dhaceen. Tusaale ahaan gobolka Minnesota, Minneapolis oo kale, beri hore waxaa la raadiyey ciidanka amniga ee gobolkaas si maaragtay ay talooyin wanaagsan ay u siiyaan ciidanka amniga ee Toronto. Way ku guuleysteen, maxaa yeelay dhibaatadii ka jirtay St Paul, Minneapolis ee ku saabsanayd arrimaha dilka caruurta waxay ka gaareen xal wanaagsan. Xalkana waxaa soo uu bilaabmay markii ciidanka amniga ay soo galeen rag fara badan oo qowmiyadda ka tirsan, rag iyo dumarba leh, oo ciidanka amniga noqday, oo xogtii soo ogaaday, oo dembiilayaashii ogaaday, oo ogaaday dadka wax laynaya si markaa looga hortago. Taasna waxay soo afjartay markaas dilistii caruurtiina. Markaas waxay heli karayaan markaa chance ay markaa wax ku bartaan, chance ay ku shaqo tagaan. Marka dhibka ka jira Toronto khaasatan waxa weeye iyo magaalooyinka kale sida Ottawa iyo Windsor iyo London, dhibaataduna waxay ugu badan tahay Ottawa iyo Toronto. Ottawa way dhaantaa Toronto, maxaa yeelay dad aada u fara badan ayaa ciidanka amniga ku jira, shaqooyin wacan bay hayaan, dhalinyaradii bay ka hortagaan, ciyaalka yaryar bay la kulmaan. Halkan Toronto marka waxaa looga baahan yahay in ciidanka amnigu uu xoog saaro siduu qowmiyadda Soomaalida u shaqaaleyn lahaa, rag iyo dumarba. Communitygana iyo dowladduna waxyaabihii kale ee investment ah ee caruur lagaga hortegi lahaa ciyaalku inay meelaha istubaan ama meelaha ay taagnaadaan, ama arrimaha dhaqaalaha hadday noqon lahayd, maaragtay shaqada iyo shaqaaleynta, in la wada shaqeeyo. Laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan inaan wax ka barano tusaalaha magaalooyinka ina lamidka ah ee ka gudbay arrintan, xalna u helay. Xalkaasna waxaan filayaa in xitaa madaxda askarta ciidanka amniga ee Minneapolis oo kale halkan ay yimaadeen Oo ay la shaqeynayeen maaragtay ciidanka amniga Toronto, laakiin talooyinkoodii aanan la qaadanin, laga dhaga furaystay. Taana waxaan doonaynaa marka inaan shirka ugu horeysa ninka maaragtay ciidanka amniga iyo shaqaalihiisaba in arrintaasna aan kala xaajoono, maxaa yeelay waa muhiim in loo helo dad dadka u eg, afkoodii garanaya, dhaqankoodii garanaya oo ciidanka amniga ka tirsan.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka toddobaadka Toronto soo gaarnay. Faysalo, waxaan jeclahay bal inaad dadka Soomaaliyeed la socodsiisid. Waxaa jiray barnaamij dowladdii hore ee federaalka ahayd ee heer goboleed dalkan ee dhacday ama mamnuucday oo ahayd in ay booliisku awood u leeyihiin inay dhallinyarada joojiyaan ama dadkaba joojiyaan oo ay baadhaan, taasna ay godob weyn kaga galeen dhallinyarada midabka madow iyo weliba muslimiinta iyo Soomaalida intaba. Arrintaas iminka xaggee maraysa?
Arrintaas weli way taagan tahay, lamana joojinin. Annaga ayaa u ololeynaynay, maxaa yeelay waxaan u aragnaa inay tahay midabta koor, qof aan dembi lahayn oo danihiisa maamulanaya oo meelaha iska maraya in la iska qabto oo maaragtay ciidanka amnigu u dhibaateeyo. Ciidanka amnigu waa haystaa sharciyadii iyo qawaaniintii shaqadooda ay ku qaban lahaayeen, laakiin in dad gaara la yidhaahdo iyaga ayaanu ururinaynaa si aanu u helno xog kale, maxaa yeelay shaqadayadii ma qabanayno oo marka dembi uu dhaco iyo ka hor ma qaban karno, laakiin si aanu shaqadeeda ku qabsano waxaanu rabnaa qof kastoo madow inaan daatadayada uu noogu jiro. Sababtaas ayaa keenaysa marka waxaa loogu yeero cardinka ama street checkska saldhig ku ah waa midabta koor. Midabta koorna ma ogolaan karno. Arrintaasuna hadda way taagan tahay oo wax dowladdii hore ay ka qabatay ma ay jirto. Marka taasna annagu waan kasoo horjeedna, waxaan u aragnaa wax khalad ah, qawaaniinta iyo waa aanan waafaqsanayn. Dembiga qofka gala waa dembiile, hala baaro, shaqadan hala soo. Waxaan haynaa intaasoo dhalinyaro ah, dadkii dilay lama hayo, waa usoo qaban la'yihiin, shaqadeedii miyay garanaynin? Laakiin qof sharciga raacsan oo muwaadin ah oo wanaagsan, danihiisa gaarka ah watana, waxa ay leeyihin waxaanu doonaya inaanu joojino, magaciisa aanu uruursano, daatadiisa aanu ururino, aanu ogaano meesha uu ka yimid iyo meesha uu u socdo. Taasna waxaan u aragnaa inay tahay wax qaldan, loomana baahna.
Waa hagaag, xildhibaan Faysalow, gabagabada barnaamijka, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta intaba ee aada xildhibaanka u tahay ee degan xaafadda York South Weston, oo deegaan Soomaalidu ama ay degan tahayba ama ay aada uga adeegato oo ay ku badan tahay, maxaad og tahay ka xildhibaan ahaan oo aada jeceshahay in aad cod dheer ku gaadhsiisid adoo ka faa'iidaysanaya Somali Cable?
Dabcan, saad la socotaanba anaku waxa aanu nahay mucaarad xoogan. Saad la socotaana dagaalkayagu waxa weeyaan sidaan aanu idinka aanu idiin matali lahayn, wakiil idinka noqon lahayn. Oo aan la socda, xaafaddu waa xaafadda labaad ee ugu saboolsan gobolkeena. Waxaynu u baahan nahay maalgelin ballaaran, waxaynu u baahan nahay in laga caawiyo shaqooyinka, in dhalinyaradeena shaqooyin gaara ay helaan. Hadda waxa aan xoogga saarayaa sidii aan u keeni lahaa barnaamij lagu shaqaaleynayo dhalinyaro aada u fara badan oo aan doonayo baarlamaanka inaan hordhigo. Waa inaan la kaashanaa xildhibaanada kale ee dowladda iyo kuwa kaleba ah si barnaamijkaasi u suurtoobo. Waxaynu u baahan nahay aqalo, aqaladii waa qaali, aqaladii maciishadii dhib weeye. Marka dagaalkaasna waanu wadnaa, waan dagaalkaana waanu ku jirnaa. Xafiiskaygana waa mid fudud oo aad maaragtay si deg dega aad ku iman kartaan. Marka wixii idinku soo cusboonaadana maaragtay nala soo socodsiiya, annaguna halkaas ayaanu dagaalka kasii wadaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsantay, xildhibaan. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta, haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaad ku daawateen waraysi aan la yeeshay xildhibaan Faysal Xasan oo ka mida xisbiga NDP, kana mida xildhibaanada gobolkan Ontario ee dalka Canada, gaar ahaana xaafadda York South Weston oo ku taalla bartamaha magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa wuxuu noqonayaa barnaamijkii ugu horeeyey ee afka Soomaaliga ku baxa oo xildhibaanku waraysi siiyo. Waxaanuna aada uga mahadcelinaynaa guud ahaanba shaqada wanaagsan ee aadka loogu bogay ee uu ka hayo deegaanka loo doortay. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi oo halkan idinkala socodsiiyey.
Barnaamijkan mid lameyd intaan isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.